Allaha u naxariistay, waxaa maanta dunida ka hayaamay abwaankii, mufakirkii iyo qaryankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee afka, dhaqanka, suugaanta Soomaalida. Allaha u naxariistay, waxa ay geeridiisu gilgishay dhammaanba quluubta Soomaalida, waxaanay mar qura baraha bulshada lagu xidhiidha ay isu bedeleen fagaaro tacsiyadeed. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku dhashay deegaanka Yeyle oo dhanka beri ka xiga magaalada Burco hilaadii 1945-kii. Allaha u naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ka dhashay qoys xoolo dhaqataa oo ka koobnaa sagaal caruura oo kala ah hal gabadh iyo sideed wiil. Hadraawi markii uu 10 jir ahaa ayaa la geeyey dalka Yeman, halkaas oo uu ka galay heerarka kala duwan ee waxbarasho, islamarkaana uu kusoo qaatay qeybo kamida noloshiisa. Sidoo kale Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, naaneysta Hadraawi ayaa waxa ay kasoo raacday deegaankaasi ama dalka Yeman, taas oo u bixiyey macalinkiisii dugsi Qur-aanka, sida uu abwaanku ku sheegay qaar ka mid a wareysiyada ka waramaya taariikh nololeedkiisa. Muddo uu macalin ka ahaa dalka Yeman, midowgii waqooyi iyo koonfur kadib waxa uu kusoo laabtay dalka Soomaaliya, waxaana uu ku biiray Jaamacaddii Ummadda, halkaas oo uu ka qalin jabiyey, islamarkaana uu ka mid noqday barayaashii jaamacadda muddo kadib. Muddo dheer oo uu Hadraawi ka tirsanaa Jaamacadda Ummadda iyo weliba sidoo kale Wasaaradda Warfaafinta ee Soomaaliya, waxa ay isku dhaceen xukuumaddii militariga ahayd ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Gabayo iyo riwaayado uu curiyey oo kasoo horjeeday kacaanka ayaa sababay in xabsiga loo taxaabo, waxaana lagu xidhay magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo 90 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Baydhaba ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana uu xabsiga ku jiray muddo dhan 5 sano oo ka bilaabantay maalintii la xidhay 1973-kii ilaa 1978-dii. Allaha u naxariistay, Hadraawi intii uu ku jiray jeelka waxaa lagu xasuustaa horumarkii iyo weliba sidoo kale dhexgalkii bulshada deegaankaasi oo uu saameyn weyn ku yeeshay. Xabsiga kadib waxa uu abwaanku ku biiray Jamhaddii Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, halkaas oo uu ka waday gubaabada xornimada doonka iyo weliba sidoo kale la dagaalanka dowladii kalitaliska ahayd ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Allaha u naxariistay, Hadraawi waayihiisii fanka waxa uu curiyey heeso, suugaan iyo weliba sidoo kale riwaayado caana, gabayo ka tallaabay qaaradda oo caan baxay, islamarkaana bulshada Soomaalidu ay aada u taqaano. Heesaha caan baxay islamarkaana ay Soomaalidu dhammaanba ka dhereegsan tahay ee ka tallaabay qaarado, hantayna dhagaha ummadda Soomaaliyeed, inkastoo aan lagu soo koobi karin mid iyo laba, waxaa ka mid ah heesta Hooyay La-aanta, heesta Beled Weyn, heesta Jacayl Dhigma Lagu Qoray, heesta Suleekha iyo heeso kaloo badan oo aynan halkan kusoo koobi karin. Sidoo kale abwaanka waxa uu leeyahay gabayo caana oo bulshada Soomaalida dhexdeeda ay si weyn u adeegsato, waxaana kamid a gabayga Gudgude, gabayga Dhulgariir, gabayga Durdur. Sidoo kale maansooyinka caanka ah ee abwaan Hadraawi waxaa ka mid a maansada Daalaley, maansada Dabahuwan, Sirta Nolosha. Sidoo kale waxa uu abwaanku ka qayb qaatay silsiladii Siinley. Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu dunida ka hayaamay maanta oo bishu tahay 18 bishii sideedaad sanada 2022, kamana aanu tegin wax awlaada. Hase yeeshee waxa uu raad weyn ku leeyahay islamarkaana kusii dhex noolaan doonaa quluubta dadka Soomaaliyeed. Madaxda kala duwan ee ummadda ku hadasha afka Soomaaliga ayaa diraya tacsi kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta goor sii horreysay la hadlay ayaa tacsi dhambaala u diray dhammaanba qoyska, qaraabada iyo qaranka uu ka baxay Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Sidoo kale madaxda kala duwan ee dowladaha Soomaalida ayaa sidaasi lamid a u tacsiyadeynaya qoyska iyo qaraabada uu ka baxay abwaanku. Jilayaal, abwaaniin iyo weliba haldoorka Soomaalida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ka siman dhammaanba tacsida ay dirayaan ee ay u dirayaan qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno maydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowso geeyo. Aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteeda. Waa naxdin iminka cusub. Iclaanka dadkana waynu ogeysiinaynaa, waananu ducaynaynaa. Wixii dambaana hawshiisa la geli doonaa, aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo hawshaas inoo dambaysa. Dhammaan ummadda Somaliland iyo afka Soomaaliya wixii ku hadla iyo qoyskii iyo bahdii warbaahinta, suugaanta, hal abuurka iyo dhammaan ummadda o dhan waa ka tacsiideynaya. Hadraawi Ilaahay ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa halkiisa cawal khayr qabo inuu noo soo dhigo. Wasalaamu calaykum.
Isagaa tiriyey maanso uu ku sifaynayey markuu dhinto Sida loo aasayo. Tuduc baan ka soo qadaya, waxaa ka mid ahaa: Qabrigaygu dayr ma leh, dugsashiya agjoog ma leh, ilmo layla dabagalo, naxashkayga lagu dado, duxu iima saaree yaan layga sii darin, lafahayga duugga ah bilo dahaba lagu toli. Ninka ii duceeyow, Ilaahay ku darajee, ninka iga ducaystow, dumadaada weeye.
Waayo saaxiibayaal, guud ahaanba meel aad joogtaan aad bay ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenna aad soo daawateen. Waxaanaanu guud ahaanba tacsi u diraynaa, Allah u naxariistee, qoyska iyo qaraabada iyo qaranka ka baxay abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi. Waxaanu intaa kusoo koobaynaa taariikhdiisa kooban ee gudka xaadiska ah, oo runtii aan ahayn taariikhdiisa oo dhammaystiran, laakiin in yaroo koobana taarikhdiisa ka mid ah, maadaama abwaanka aan laga geeyoyn taariikhdiisa oo uu yahay abwaan iyo qaryan iyo tiir ka mid a tiirarka afka Soomaaliga. Allah u naxariistee. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa soo dhacaya gabayada iyo suugaanta kala duwan ee borodiiqda ah ee loo tirinaya, Allah u naxariistay, abwaanka ay ugu borodiiqayaan af iyo dhaqan yaqaanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Saaxiibayaal, waxaan idin ballan qaadaynaa in aanu xaalad kasta oo kasoo gudboonaata aaska, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, suugaanta kala duwan ee borodiiqda ee loo tirinayo ee na soo gaadhaysa inaanu idiin soo tabino insha Allahu tacaala saacadaha soo socda. Waxaan rajaynayaa inaad la socon doontaan oo aad ku xidhnaan doontaan, islamarkaana aad si weyn u dhigan doontaan. Dhammaanteedna aynu ducayno. Marka uu kusoo gaaro muuqaalkani, soo qor aamiin in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, qabriga u nuuro, kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu ahaa library ama maktabad Soomaalida maanta ka duntay ayuu ahaa, oo runtii tiir weyn ugu jiray ama kaalin weyn ugu jiray. Maxamed Ibraahim waxaa ku dhex noolaan doonaa quluubteena, waxa awlaada kama tegin, Allah u naxariisto, laakiin awlaadiisu waa innaga. Waa inaynu ducayno, waa inaynu Ilaahay u barno subxaana wa tacaala in kitaabkiisa uu midigta uga dhiibo, waa inaynu Ilaahay subxana wa tacala uga barno inuu qabriga u nuuro, ugana dhigo qol ka mid a qolalka jannada. Guud ahaan baytasan kusoo afmeerina barnaamijkeena kooban ee korka xaadiska ah. Fadlan isha ku haya Ayatin TV. Muuqaalka dadku cusubtahay channelka subscribe noo saar, like iyo share iyo commentigu waa noo dhiirigelin. Haddaad hore noo sii joogtayna, fadlan aanu ducayno dhammaanba abwaankeenii, qaryankeenii, dhaqanyaqaankii, profesorkii Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Tan iyo inta muuqaal kan lamid aan ku kulmi doono, waa aniga iyo asxaabta barnaamijka ila diyaarinayo idinkaga tegaya. Tan iyo nooli kulantees ma dhaafno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.